2 sanaa dhammaatay, maanta waxaa la furay kalfadhigii labaad. Labadaas sanana baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo u jeedo waxyaabo badan oo qaldan wuxuu ku safrayay la dagaalanka khawaarijta iyo waxyaabaha oo waddanka ka socdo iyo inay dalka iyo dadka u turayaan. Hadda 2 sano kabacdi meeshii shalay la jooga in laga sii xumaado maaha, lagama wanaagsana. Madaxweynuhu markastuu baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanayo, laakiin madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin. Si hoosena ewla ugu sheegnay. Xukuumad waddankan kama jirto, golaha wasiirada iyo xukuumadda shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan. Madaxweynuhu dagaalada uu sheegayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jiraan. Taliyayaasha ciidanka waddankaana sidoo kale, ama boolis ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaano, waxyaabahoo hoosey ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa aniga, waxaa jiro qorshe dheer oo aan rabo saxaafadana inaan la wadaago oo warbixin labadii sano wixii soo dhacay iyo wixii Soomaaliya ka hadlaysan iyo meesha laga toosi karo iyo meeshay ka hadlaysan yihiin. Maantana waxaan ku sameynaa intaas in waddanku uu baarlamaanku u diyaarsan yahay wixii maanta ka dambeeyo isla xisaabtan iyo waxyaabihii ay usoo dhaarteen dadkan iyo dalkan inay ka run sheegaan oo waxa qariban iyo shacabka masaakiinta oo canshuurta laga guro oo waxba loo soo celinin wixii jiro inaan sheegno. Adinkuna mas-uuliyaddaa idin saaran shacabka Soomaaliyeed oon fariintuu dirayno inay ayaguna waajibaadka dhinacooda ka gutaan. Adduunyada shacabka hogaamiyo, annagana waxaan ballan qaadaynaa inay shacabku wixii ay rabaan ku horkaceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.